Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay, weliba garaadadooda Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan ayaa wuxuu yidhaahday isku eka wixii shalay iyo wixii maanta. Ninka la yidhaha Muuse Biixi markuu imaanayay magaalada Oog wuxuu dhahay waxaan ka shaqaynayaa nabad. Markaasaa Isaaqoo dhan waxaa lasoo dhaweeyay Oog iyo Guumeys iyo meel walba, waatii Laascaanood dhibaatada noola geystay. Wuxuu yidhi hadda iyo markaas Ceerigaabo wax ka socdo way isku egyihiin. Hadda wuxuu yidhi Isaaqoo dhan waxaa lasoo dhoobay Ceerigaabo, nabadeena loo socdaana laleeyahay, waa duulaan. Marka wuxuu yidhi xalay shalay iyo maanta caadi isku agtaa. Arrinta soo falaqayn doona. Waxaan kaloo falaqayn doonaa wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo u socdo Axmed Madoobe oo hadda meel xasaasiya maraya, gobolka Gedo oo dagaal toosa uu ka socdo maalmihii lasoo dhaafay, dhowr maroo kala duwana dagaalo goosgoosa dhaceen. Dagaaladaas goosgooskana waxaa ciidamada Jubbaland usoo gurgurinaya magaalada Bardaxaaw dhowr maroo kala duwan, marna ciidamada dowladda wax weeraray, marna kuwa Jubbaland weeraray. Xaalku marka ma sahlan, ishaan ku hayn doonaa iyadana falaqaynaynaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda meesha ay ku dambeysay, intee la kala maraya, xogihii markaasi ugu dambeysay ciidana iyo dowladda federaalka Soomaaliya xaaladooda meel xun gaartana waa soo qaadi doonaa. Maasintii barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Waxaa ka jiro kulamo muhiim ah. Wuxuu yidhahday Garaad Jaamac Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan oo garaadada maamulka Waqooyi Bari ka mid ah, wuxuu yidhahday shalay maanta isku ekaa. Wuxuu yidhi Muuse Biixi markuu dhahaya nabad Oog iyo meelahan iyo Laascaanoda nabadeen u socdaa, wuxuu yidhi Somaliland dhan way soo guurtay, Isaaqoo dhan waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Oog. Markaasaa waxaa la yidhi nabadaa loo socdaa, waa laisu keenay, kadibna dagaalaa bilowday, waana tina la qabsaday, yidhi nagula dul habsaday. Hadda marka wuxuu yidhi Ceerigaabo ayaa Isaaqoo dhan usoo guureen. Hogaamiyaha wuxuu yidhaahday nabadiidka ah ama Soomaalidiidka ahna wuxuu kusoo wajahan yahay Ceerigaabo. Maxaa marka qorsheedu yahay? In anagana la wuxuu yidhi nala cuna qabatayo, nala dagaalamo, dhibaato nagula bilaabo. Marka wuxuu yidhi shalay iyo maanta isku egyihiin, dadka Waqooyi Bari ha diyaar garoobaano, sababtoo nabadeyn ay ka shaqaynayso Somaliland ma jirtee, dhibaatay ka shaqaynaysaa uu yidhi. Mana sahlano, waa run arrinta inta badan nabadeena u socona markaa maqashid waxba ku hoos qarsan, waana sida oo sheegay garaadka, wax badan waayo badanna uu soo joogay. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka markaas Somaliland xiisada u dhexeyso. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamada iyo saanada military Ceerigaabo lagu aruurinayo. Marka Cabdiraxmaan Ceer hadduu magaalada Ceerigaabo rukub soo dhaho, waxay noqonaysaa dee in weerar la qaado, dhiirigelin madaxweynaha jiidda hore joogo, dib qarax iyo dhulkaasi dhuur madar iyo weerar laga qaado, hala geeyo Laascaanood leeyahay. Taas waa qorshaha socdo oo halista ah, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno gobolka Gedo, dagaalo ayaa socdo. Saddexdii maalin lasoo dhaafana dagaala socdo, waa isgadgaadayo. Xaaladdu waxay noqotay weerar iyo weerar celis, marna dowladda wax weeraraysa, marna kuwa maamulka waxaa weeraraya Jubbaland. Marka dagaaladaasi dhimasho dhaawac baa jiray, inkastoo Jubbaland ay leedahay anagu wax dhibaatana soo gaara ma lahan, dowladda dhowr askari ayaa ka dhaawacantay, haddana xiisadaas way taagan tahay, sababtoo ah dad is ag fadhiyo ee ciidamo haysta ee mar walba isku duulayo waa dhibaato, dhibaato waaye. Xadkii iyo wixii waa is ag fadhiyaan, meel dheer kale ma jira, 1 kilomitr 2 kilomitr laisku jiraa, mar walba waa la is ugaarsanayaa, howdka iyo meelaha duurarka ayaa la isku helayaa. Marka waxaan dhihi lahaa in wadahadalaa socdee yaan la degdegin oo wiilasha yaan la dhaawac iyo dhimasho loo geysanin. Wadahadalka socdo, natiijadiis hadduu soo gabagabo idinka waxba idima yaalaan. Inta dhimatana waa dhimatay, inta dhaawacantana waa dhaawacantay, waana laga heshiin doonaa arrinta siyaasadda. Taas fahma. Axmedoobe, Xasan Sheekh Maxamuud weli wadahadalkooda wuu socdaa, nabadeyn iyo barnaamij iyo maxaa la howlo badanaa socdo, isbedelo degdeg ayaana socdo. Qadka telefoonka kala joogsi ma lahan, xiriirada socdo kala joogsi ma lahan. Marka waxaan u malaynaa uun ugu dambeyn in la isfahmi doono oo arrintan isjiidka laga bixi doono. Axmedoobe waxaa ka xiran lacag boqolaal milyan ah oo dollar oo markaas mashaariic iyo kaashba isugu jirto. Haddii marka loo fasixi lahaa arrintaas aad ugu farxi lahaa, sababto waxaa waxyaaba badan ku taagtaagan. Mogtahay qofka markuu challenge galo oo dhibaato la galo oo maxaa la yidhahdaa madaxweynihii waddanka oo isqabsadaan, wuxuu dareemayaa culaysyo badanaa soo fataama, sababtoo ilo dhaqaalo badanaa laga xiraya oo dowladda ay ka xiraysaa. Hadda sida Somaliland oo kale lacag 250 milyan ah ka xayiran oo Cabdiraxmaan Ciro 24 saac baad ayuu leeyahay lacagta mana loo soo fasaxo, adduunka mu anaga nala macaamilo, waxyaabahaas. Mar haddaa isqaad qaadan waxba ma helaysino. Haddaad isqaaqaado, isbuunbuuniso, cirka isgeyso, qofa wax ka helaysid mala. Waxaa la rabaa dowladda inaa u dhegdhegatid, isku soo dhawaatiin, xumaanta iyo waxa iska day, buuq la iska dayo. Somaliland hadda waa way heli lahayd lacagteeda iyo mashaariicdeeda. Ninkan waa cusub yahay, Cabdiraxmaan Ciro 10 bilood bisoo joogaa. Marka dagaalka iyo buuqa hadduu iska dayn lahaa, war Xasan Sheekhow, waxa wixii siyaasadda waa iska siyaasade, war lacagteeda noo fasax haddoo dhaho waa loo fasaxi lahaa. Laakiin baasha ma jirto. Suuqi waahayn waa aragtay, Farmaajo 11 milyan oo fasaxay markii oo ka xirneed oo fasaxay, war suuqiina iyo wixiina ku hagaajista. Marka Soomaalida dad walaalaya meel kale ma jiraan, laakiin balaayo kala shekeynayso, inta balaayo kala shekeynaysana faa'iido ma leh. Madoobe Xasan Sheekh xaaladooda isbeddel degdeg ah socdo, waxaana la rajeynayaa inay markaa isku soo dhawaad rasmi ay sameeyaan. Isbedeladaasuna waa isbedelo muhiim ah oo mar mar ka dambeyso arrin oo laysku haystay ayaa laga gudbaya. Waan soo dhaweynaynaa in maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya heshiiyeen, inkastoo qaarkood aysan is arki karin, xaaladdu ay ka cakiran tahay, sida hadda Puntland iyo dowladda federaalka isbaari karaan.
Xaalku mar marka dambe sii cakirmayaa. Siciidanna howlo kala kusoo furmayo. Xasan Shire Abgaal iyo beesha maxaa la yidhahdaa Ciise Muuse ayaaba hub iyo saanad military aruursanayso. Magaaladii wuxuu gaaray Garowe ahayd, rag badan oo mas-uuliyiin asaga uu ku jiro. Marka xaalku ma sahlan, deg deg ma jiro, howshu waa socotaa, buuqu waa badan yahay, sawaxanki waa badan yahay. Xaaladdu meesha ku dambeysa waa la arki doonaa. Maamulka lanka dul dhisan ay leeyihiin Ciise Maxamed, waxay leeyihiin annagu intaan u dul qaadanayna Deni mar kaloo iscalama saaray uma adkeysan karno, dowladdii waa la dagaalay, annagana waa nala dagaalsan yahay. Marka sidaa daraaddeed hawadan ku baaranayn. Waa arki doonaa Siciidani iyo howshaas kusoo furantay meesha iyo sidoo isaga maareeyay, waa ishaan ku hayn doonaa. Axmedoobe iyo Deni marka, Axmedoobe Xasan Sheekh marka xaaladooda markaan ku laabano, waxaa leeyahay waxyaabo badan oo laisku diidanaa ayaa laisku afkartay, oo mar marka dambeyso istaabiyo iyo istaraatiijiyooyin cusub ayaa la gaarayaa. Waana arrin markaasi muhiim oo Jubbaland hadda muddo sanad ku dhow dowladdii ayaga isma arkin, dhaqaalihii waa laga xayiray, hanjoogisk waa laga xayiray, mar diyaaradaha laga xayiray, intaasoo culeys ayaa saaran. Marka Soomaalida waxay tirahdaa meeshii laba dibi isku hertiso cawska ku gacan galo, galaangelina noqona meesha lagu galgalanaya. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka ha loo turo oo degan gobolada Jubbooyinka, nooc walba ay tahayba, ama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, mid rabta ahaate ama gobol Gadaha ahaatee, culeyskaas ha laga dul qaado. Dhibaatada siyaasigana in laga heshiiyo waxay u fiican tahay dadka shacabka, sababtoo marka qaar diyaarada la xayiraya, xagga lama ogolaan, ciidana lagu dhex qarnaa leeyahay, diyaaradii waa la diidayaa, howlo badanaa marka soo baxayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha isku tanaasulaano dhibaato badan inkasta shacabka iska dhexeen, haddana qabiilkan iyo waxaan ay daba taagan yihiin ha iska daayaan. Ninka siyaasiga oo adigo taageerto haddii ama isku qabiilka tihiin, hadduu naarta galay ama dulmi u galay inaad ka celisaa leedahay, laakiin ma lihid inaad hadduu hebel naarta galay anoo ka dabagala, sax maaha. Taas waxyaabaha dhibaatada keena ee mustaqbal xumada keena ee jahwareerka ee siyaasadeed keena ay ka mid tahay. Wararka doona waxay kasoo kordho haddaan tagno dhanka Eritrea iyo Ethiopia, saanad military iyo hub aruursi iyo diyaargarow waa dhamaaday. Hubka ayaa tijaabinaya hadda. Ethiopian wixii ay hayso dhanka Eritrea ku tijaabinaysaa, kuwan maxaa la yidhahdaa Eritrea wixii ahayaanna dhanka Ethiopia kusoo jawaabanaya ay kusoo tijaabinayaan. Waxa ku dhacaysa ku dhacday, ciidan kale ma leh. Hobiyaal iyo hub culus oo casriya ayaa la isku dhiibaya oo hawada lagu tijaabinaya. Marka dhanka Ethiopia aadaa leeyahay, dhanka cadowga Eritrea waxaa dhanka Ethiopia aad waxa ku dhacaysa ku dhac, xoolo dhaqatada iyo dadka reemiga deerta ku dhacdo, deerta ciidanka ku dhacdo. Ethiopia wata ayaan dhaway tidhis waana la duqeeyay, waxaana duqeeyay dowladda markaas Eritrea waatay dhahayeen. Marka cabsi weyn ayaa jirto oo labada dowladoodba hadda u dhexeyso, inkastoo Eritrea ay leedahay anigu kama baqayo nimankan la yiraahdo Ethiopia, kama baqayo nimankan la yiraahdo Ethiopia, waan ka adagnahay, dhulkeena waa difaacanayna. Eritreana waa saanad military iyo dhoolatus weyn ayay shalay samaysay, waana midda hoyaadka u diiday Abiy Axmed xalay iyo maantaba, sababtoo dhoolatuskaas waa mid wacdara ayuu ahaa oo ismuujin ah. Marka haddii dowlad ismuujisana laguma degdegi karo, dowlad ismuujisa waay. Marka waxaan dhihi lahaa waqti iska dhuminin ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, dowladnimada Eritrean waxba kama qaban karo, xilna kama tuuri karo, go'aanna uma gaari karo nolosha iyo mustaqbalka dowladda Ethiopia. Waa arki doonaa wix kasoo kordho. Aan halkan in kugu soo gudbi doonaa barnaamijkaas oo dhan. Qof walbana waxa waye fikirkiisa u gaar. Dad badan oo aad markaas usoo caytamay waa arkay, dad badan oo kastamkooda aad u wanaagsan yahan waa arkay. Marka waa siyaasaddu waa caadi, baalba meel ay u janjeertaa. Ha iga sugina aniga inaan hal meel inta ku dhago aan iraahdo meeshaasaan aan dhex taaganahay ama qabiilkaasaan taaganahay, ha iga suginina. Maxaa la siyaasiga adiga jeceshahay haddii wax laga sheega iska caytan, beenaale dheh, wax harti dheh, laakiin siyaasiga jeceshahay dembiyo galaa, dulmin uu sameynaya, wuxuu raba ahaado, ama kan ugu sarreeya Soomaaliya ha ahaado ama kan ugu hooseeya ha ahaado, dhammaan siyaasiyiinta qaladaada galaan, qaladaadkooda in la sheegana ceeb maaha. Laakiin anagu dad ma beegsano, qabiilkooda iyo isirkooda ma beegsano, wixii jiray iyo wax marka halkaas laga hadlaya ayaan ka hadalnaa. Waana mahadsantihiin, kommentidiina ku mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaan.